Ahayd inuu Aadan Faarax u jawaabo. Madaxa BB da hadlay, ku-xigeenka BB dana Aadan Faarax bay dhaheen. Marka isna dee magaalada Dirdhaba ku dhashay, Somali Statena wuxuu u dhex joogay inuu representative u yahay Dirdhaba, haddana goob doorashadiisu waa Dirdhaba. Marka Aadan Faarax iyo Axmed Shidiyaa la rabay inay u jawaabaan oo dhahaan waa magaalo Soomaaliyeed ee goorma Abiyo ay magaalo Oromo noqotay? Anyway, oona laftu runtay sheegi kartaa, wayna baqaynin. Inay keliga inay aragti dheer tahay ha jirto, laakiin dad badan oo siyaasiyiin oo garanaya danaysanimo iyo fulaynimo inay oga aaminsan yihiin baa iyadana yaa muuqata. Marka oon lafta keligeed maaragtay waxay ku dhiiran tahay inay xaqa sheegto.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida oo wacad ku maray inay Oromo ka saari doonaan dhulka dowlad deegaanka iyo dhulka lagu muransan yahay ama dhulka ay sheegatay sida magaalada Diridhaba. Waxaa isa soo taraya aqoon-yahanka ku dhiiranaya, siyaasiyiinta mucaaradka ku dhiiranaya, dhallinyarada sida tooska u qoraysa inay Oromo fadhiga kaga adag yihiin, aynana maalmo ka haysan karin Diridhaba iyo deegaanada kaleetaba, iyadoo Liyu Bolis iyo OLA, Oromo Liberation Front, ay weli isku eryanayaan dhulka buuraha ee hawdkaha, halkaana si maalinla ah loo soo qabanayo dagaalyahanadaasi, kolba hal gacanta loogu soo dhigayo. Dagaalyahanada ayaa hadda si toosa waxay taageero uga helayaan maamulka Oromiya oo qaadaya dhaawacyadooda iyo ciidanka Oromada oo qudhigoodu si toosa uga garab dagaalamaya, hubkana ku garaacaya ciidanka deegaanka goobaha ay maaragtay ka dagaalamayaan ama goobaha ay dhufaysyada ku leeyihiin. Oromada iyo Soomaalida ayayna xiisadoodu cir ka sii galaysaa. Sidoo kale madaxda Oromada ee ku sugan magaalada Addis Ababa, gaar ahaan shirka u dhexeeya golaha dhexe ee xisbiga PP, ayaa dhammaantood khudbadihii la jeedinaya xagga afka ka weeraray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, iyagoo ku eedeeyey inay ciidamadiisu ay duulaan ku soo qaadeen dhulka Oromada. Oromo xukunka ay haysee dalka ayaad moodaa inay uga faa'iidaysanayso, iyadoo cabsi gelinaysa madaxdii deegaanka una handadaysa oo ku hanjabaysa in ay dagaal mahadha'a ku qaadi doonaan deegaanka Soomaalida. Meesha ninkii maqaarsaarka ah, ninkii sawirka ahaa, ninkii maaragtayay Aadan Faarax la dhahayay uu halkaas fadhiyo sheeganayana ku-xigeenka Abiy Axmed inuu yahay, waa nasiib darro, waa wax lala yaabo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno, Soomaalidii iyo Oromadii ayay xaaladoodu cirka sii galaysaa. Oromadii waxay yaaban tahay Soomaalida deegaanka joogta ee dhiiranaysa ee dhahaysa Diridhaba iyo deegaanka looma dhexeeyo, Diridhaba waa dhul Soomaaliyeed, dagaal baanu ka xignaa. Da'yarta social mediaha ka hadlaysa iyo aqoon-yahanka dhiiraday ayay Oromadii la yaaban tahay. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalidu intooda badan way ka hadleen, waxayna sheegeen Oromo inaan looga baqaynin dhulkaasi, xataa Diridhaba hadday wada degto oo maaragtaye ay isla xaadirkan ay wada qabsato, maalin maalmaha ka mid ah inay one day lagaga saari karo oyna Oromo dagaalamin, Oromo inayna dagaalamin. Aqoon-yahanku waxay leeyihin waxba Oromo yaan laga cabsanin, hadday dhul dhista iyo hadday dhisin waa Oromo un. Soo Itoobiyada loo yaaban yahay ma aha, soo Oromo oon heli doonin gurmad Itoobiyada kale ma aha, soo Oromo oo keligeed bannaanka looga tegi doono ma aha. Waxba inta hadda la isku hoos jiro ee shaatiga Itoobiya la huwan yahay wax macnaa ma keenaysa baa la leeyahay. Oromada iyo Soomaalidu harkoo cad baa Oromo laga adkaanaya, welibana beesha Ciisaa baa ka adag baa la leeyahay. Beesha Ciise keliya haddii lagu fasaxo dhallinyaradooda iyo maleeshiyadooda magaalada Diridhaba, Oromo harkoo cad bay ka saarayaan, harkoo cad ayay ka saarayaan, gabal dambana ugu dhici mahayo. Waxna waa taariikh horay loo tijaabiyey, taariikh horay loo tijaabiyey waaye dagaalka Oromada. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Liyu Booliska Iyo Oromada firxadkoodii weli la caydhsanayo. Waxaa la ii sheegay inayba afar qabaal ahayn ciidanka deegaanku ay saaraayeen. Uu watay Cornel Dhimbil, Cabdi Dhimbil uu watay, inay ahayn wixii la dagaalamayay 500 ka badan ee maaragtay dagaalyahanada owaleeda ee dhulkaasi la soo geliyey. Meesha laba qabaal oo qabaalka la arkaba ay saaraayeen baa la yidhi 10 wiil miyaa waxaas yaa saaraa. Waxaa baa la leeyahay ciidanka Soomaalida dhana halkaas ka dagaalamay 30 ma dhanayn, ayaguna 500 oo askari ka badan bay halkaasi soo geliyeen. Way rabeen dhulkaasi inay dadka cagta mariyaan la rabay. Waana kaa wixii ka dhacay aada ogeydeen ee hooyay aabbahay maaragtay ka dhacday, Oromaduna ay jiidhka iyo buuraha iyo qowyada ay ka daadatay ee daakhata ilaa maaragtay meelaan aaggan ahayn lasii caydhsanayey oo halkaasi laga soo qaqabanayo. Marka nimanka saasa ayaa waxay rabaan xukunka ay ku fadhiyaan ee dalka inay uga faa'iidaystaan oo ay durkaan oo marba marka ka dambaysa ay dhul Soomaaliyeed qabsadaan. Taasina waa Oromo, Oromay u noqotay af Abi dhul lagu qabsan waa. Abiy hadda asagaa xishoodayba, wuxuu yidhi war waxaad aqoonin Oromo wax kale afku gelisay. Oromada ayaa abinta hoosta kasoo istaadheen, waxay dhaheen waxaad dhahdaa dee Dirdhab waa magaalo, waa magaalo Oromee, Soomaalida si khalad ah xukunka ugu soo biireen awood qaybsiga TPLF baa soo gelisay markay xukunka hayeen, haddana dib ha loogu noqdo sharciyadii Diridhaba iyo meesha ay ka timid. Diridhaba meesha ka timid nin walba waa ogyahay. Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed. TPLF Oromo noo keenta annaga, TPLF na way ogtahay meeshii lagu saxiixay ee maamulka inay Diridhaba la qaybsato Oromo Soomaali loogu daray waa la joogaa, madaxweynihii saxiixana wuu joogaa ee waktigaasi ogolaaday markay Tigray ay cadaadiska saareen in Oromo ay awood ku yeelato awood qaybsiga Diridhaba. Marka dagaalka Soomaalida iyo Oromadu ma noqon doono mid joogsada ilaa ay fagaaraha lagu kala baxo, ilaa ay dhimbilaha lagu kala baxo, rasaasta qoriga afkiisa kasoo dhacaysa lagu kala baxo. Ma joogsan doono, ma joogsan doono. Mid kow joogana maaha. Soomaali banaanka ayay iskeentay, laakiin Oromadii saynta ayay saa wareejinaysaa. Abi bay leeyihin musharciyad adag soo saaro, aqoon-yahan ka hadlay Abiy Axmed mutallaaba ka qaado, dhalinyarada social media ka hadlaysa ee deegaanka joogta maa la xidhxidho, maxaad uga hadasheen, maa tallaabo la qaaday? Oromadii ay hadda ku andacoonayaan maxay tahay? Ciidanka deegaanka Soomaalida ee bariga soo galay, Hararida soo galay, ee dhulkaasi ka dagaalamaya muxuu yahay? Ee maleeshiyada oo wareega beegsanaya muxuu yahay? Oromadii baa hadda calaacal iyo qaylo iyo maaragtaaye tala ayay Abiyo wixii aad noo sheegtay away buudhuubadhaaday hayaan. Hawshu meel adag bay khiyaara marsa. Soomaaliya Oromo waa loo kala fagaarayn doonaa qarnigan. Dagaal waxaa soo socda mid mahadha ayaa soo socda. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, saddex nin oo Oromo ah, afhayeenka ee qaybta ee Oromada xisbiga BB dowlad deegaankooda iyo Shimelis Cabdisa, dhammaantood khudbadihii ay ka jeediyeen xisbiga ee hadal jeedintooda madaxweynaha deegaanka ay u handadayaan. Waxaad moodaa inay Ruush iyo Maraykan ay yihiin Oromadu. Waxayba ku hanjabayaan Mustafa Cagjar oy leeyihiin dhulka Oromadu weerarayaan, Mustafa waanu soo qabanaynaa bay leeyihin. War Oromadan waa loo harag lulay. Oromo salfudayd baan ku naqaanay, salfudayd yaan ku naqaanay Oromo. Oromo oo xisbiyadii iyo shirarka waaweynaaye dowladda ka handadaysa, madaxdii deegaanka ka handadaysa ayaa loo fadhin layahay. Madaxweynaha deegaanka ku wada leeyihiin maleeshiya ayay garab siinayaan, OLA bay garab siinayaan. Ilaan ciidanka deegaanku Liyu Boolis Oromiya ma weerarin, dhul Oromo ma weerarin. Ciidankii dhulka hawdka ee deegaanka soo galay oo OLA-da yay Liyugu la dagaalameen. Marka waxay leeyihiin ciidankii deegaanka ayaa dadka barakicinaya, xisaab iyo tira been ay isku dhufanayaan. Waxay ku leeyihin 10,000 oo qoys baa barakacay oo Oromo aha ayay Liyugu barakiciyeen bay leeyihin. Soomaalidii bay Oromo ka dhigayaan, dadkii Soomaalida dhulkaasi deganaa yay leeyihin waa Oromo. Oromo maa dadkaas, waa dad Soomaaliyeed. Oromadan farta dheeraatay noqotay. Anugu waxaan dhihi lahaa Soomaalida, madaxa Soomaalidu yana waxaas dheg jalaqu siinin. Fagaarayaasha siyaasadda waa loo dhan yahay, fagaarayaasha siyaasadda sharciga dalka waa loo siman yahay. Abiy Axmed hadduu Oromo yahay kuma dhaco in uu goobtaasi uu kugu dhibaateeyo ama maaragtay uu wax kugu geysto, sababto sharciga waa loo siman yahay, xuduudaha waa la wada leeyahay. Tigray markay xilka hayeen Oromo iyo Soomaali way isleyn jireen, Canfar iyo Soomaali waa ku mar kasta islaaya. Marka in Oromo lala dagaalamo waxay ka mid tahay isku dhacyada dowlad deegaanaday ka mid tahay. Marka inay madaxda deegaanka loo cagajugleeyo oo la dhaho waan ku weerar iyo waan ku qaban, rag baa waxayba leeyihinba halkan baan kugu qaban karaa haddaad ciidankaada la hadlin iyo budhu badhaa. Marka waxaan leeyahay ani Oromo yani madaxda deegaanku aynu u joojin. Oromo ha la iska difaaco, ha la iska dhiciyo, mucaarad iyo muxaafid baa lasu raaco sidii Oromada tallaabo looga qaadi lahaa runtan loose. Deegaankana waa in laga tarxiilo. Dhalinyarada deegaanka gudaha joogta waa inay Oromada si gaara u fiiriyaan dhaqdhaqaaqyadooda deegaanka Soomaalida gudihiisa ku wadaan, si loo dareensiiyo maaragtayay ee gebi ahaanba inay meesha colaadi ka jirto. Way khayr, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.